Runtii maanta farxaday ii tahay inaan joogo degmada Mahadaay oo raashinkii aan ugu talagalnay in lasoo gaarsiiyey uu soo gaaray. Waxaad ogtihiin, walaalayaalow, inaysan baahida ka jirta degmadan iyo waxa maanta la keenay ay laba kale yihiin oo faraq weyn oo u dhexeeyo, faraqaasoo ah in baahida degmada ka jirta ay aad u ballaaran tahay, waxa la keenan ay aad u yar yihiin. Waxay u baahan tahay in la daboolo baahiyaha ka jiro inta badan, in la daboolo ma la dabooli kara, laakiin in dadaal la sameeyo sidii lagu dabooli lahaa loo wada jihaystaa la rabaa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaad ogtihiin in hadda ka hor aanay jirin wax Mahaday lasoo gaarsii karay. Waxaan runtii aad ugu mahad celinayaa, anoo ka bilaabaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo isku xilqaamay in dalkan laga xoreeyo argagixisada, sidoo kale intood ciidamadii naftoohurayaasha ahaa oo ciidamka qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo ayaguna runtii ayaguna naftooda u huray, qaarkood ay ku geeriyoodeen, qaar ay dhaawac yihiin. Shalay oo ugu dambaysa aad ogtihiin runtii dad aad noogu qaali ah oo saaxiibkay, walaalkay Taliya Cabdirashiid oo ugu horreeyey iyo staafkiisii la socday, oo naftiisa asigoo runtii dadaal ku bixinaya in degmadan ay cadowga ka xoreeyeen ay soo gaaraan wixii loogu talagalay. Intay cadowga ka xoreeyeen, gacanta uga xoreynay, gacanna waxay ku dooneen gargaarkii. Marka sidaasay ay heeday. Ilaahay ha u naxariisto, Jannatulfirdows Ilaahay ha ka waraabiyo. Qof walba maanta muslim ee Soomaaliya ee deegaankiisa ka xoreysana cadowgaas ee dhinto, waxaan aaminsanahay inuu jannadii kobaha loogu siibayno uu gelayo, hadduu Ilaahay yidhahdo. Waana u rajaynaynaa nafteenna inaan u wada bixinana, waa rajaynaa hadduu Ilahay yidhahdo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-adda maaraynta musiibooyinka oo uu hogaamiyo walaalkay Maxamuud Cabdulle iyo guddiga.